Naafada ku sugan magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabeelle waxa ay ka cabanayaan xuquuq iyo xadgudub lagu sameynayo, waxayna baaq u direen dowladda federaalk Soomaaliya. Cali Taliye Cabdi oo kasoo warramay Jowhar ayaa warkan inoo soo diray.
Naafada Jowhar ayaa baadigoob ugu jirta wax ka ogaanshaha halka ay ku dambeysay hay-adda naafada qaranka ee baarlamaanka dalku uu meelmariyey.
Maanta indhoole iyo cuuriyaan dad ah ayaa waxay iskugu yimaadeen maamulka Hirshabeelle oo ay ka tirsanaayeen, ayagoo xarun aysan lahayn ay guryo ijaara iskugu yimaadeen. Marka ugu horraysa waa maalintii xuska naafada oo adduunka aan ka mid noqonna haddaan naafanaha. Waxaan joognaa Hirshabeelle, waxaan joognaa gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan hoos tegi doonaa dowladda dhexe. Waa maalintii naloo carifay inaan ka mid nahay naafada adduunka Soomaaliya. Haddaana waxaan rabnaa in nala dhiirigeliyo, maadaama naafadii Soomaaliyeed aan nahay oo nala xusay oo waktigii aan baalka wax ka galnay oo aan xusuusannahay oo madaxweynaha Soomaaliya uu noo saxiixay. Waxaan rabnaa sidiiba saxiixu u dhacay, naloo kugu dadaalay, calooshaan gashannay.
Naafada Jowhar ayaa aaminsan meelmarinta hay-adda naafada qaranka inay ka dhigan tahay helidda xuquuqaadka naafada Soomaaliyeed.
Maanta waxaan halkan isugu soo baxnay annagoo ah naafadii, maxaa la jiray, deegaanada Hirshabeelle, xarun goboleedka Hirshabeelle. Waxaan isugu soo baxnay banaanbax nabadeed, kaasoo aan uga cabanayno ama aan ku raadsanayno xuquuqaha ama ahayn dhibaatooyinka dadka naafada inta badan oo haysta aan uga cabanayno kuna dalbanayno xuquuqaha dadka naafada ay leeyihiin. Waxaa muhiima in la isfahmo. Sidaan wada ognahay, dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in maaragta xuquuq 17% ah dalka aan ku leenahay, macnaha dadka naafada ay ku leeyihiin. Xilligii, maxaa la jiray, la hirgeliyey qodobadaas ilaa iyo haddana waxaan dareemaynaa sanadkii 2019-ka gabagaba inuu sii yahay. Ilaa hadda xuquuq naafa oo la hirgeliyey sharciga caalamigana waxba kama hayno.
Dhinaca kale, waxa ay sheegeen inayan wax shaqo ku lahayn dhacdadii uu ku nafwaayey Eebbaha u raxmadee Injineer Yariisow oo ahaa duqii Muqdisho, taasi oo eedeeda loo haysto haweeney naafo ahayd oo ka tirsaneyd aqalka dowladda hoose ee Xamar.
Dadka naafada waxay ay caddeynayaan inay bari ka yihiin ama aysan wax ka shaqo ay ku lug lahayn masiibaday ka dhacday dowladda hoose Xamar, xarunta maamul gobolka Banaadir, 24-kii Juulaay 2019, halkaa oo ay dhaawac iyo dhimasho ka soo gaartay dad madax sare ah.
Qof indhala indhaba ma qabo, wax uma jeedo, waad og tihiin. Qofka cuuryaanka ah tabar ma leh, waa gurguuranaa ama luguu ka go'an yahay ama waa bareeldi, dhibaatadiisaa iska hayda. Annagoo saasa, marka hore waxaan rabnaa in la ogaado, adduunku ogaado oo xukuumaduhu ay ogaadaan, kuwa maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe, inaan naafo aysan shaqo ku yeelan karin wax adiga dhibaato ah. Waxa Xamar laga sheegay inaysan wax ku yeelan karin. Haddaa waa indhool, waa lahagaa, waa cuuryaan, waa gurguuraha. In la wado ama la qaado ou rabaa kan cuuryaanka ah. Indhoolku wuxuu rabaa gacanta in laga qabto oo la wado, waxba isuguma yaallo.
Waa markii ugu horreysay oo naafada Jowhar ay ka hadlaan arrimaha la xiriira dhismaha hay-adda naafada qaranka iyo geeradii Yariisow. Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.